Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena galabnimo. Taariikhdu waa 10-ka Disembar sanadka 2025. Haddaba barnaamijka waxaynu kusoo qaadanaynaa wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Xaaladda Bariga Dhexe waa sidee? Magaalada caasimadda waddanka Iiraan ee Tahraan ayaa maanta waxaa ka socda farxad iyo dabaaldeg aan horey loo arag. Tolow Iiraan maanta maxaa ku dhacay? Tafaasiil iyo warbixin ku saabsan sheekada waan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale aan idiin soo gudbin doonaa magaalada Gaza ayaa iyana dhibaatooyin, cabasho, oohin iyo walbahaar laga soo sheegayaa. Iyana maxaa ku dhacay? Iyana wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin hayaa sheekadaa ku saabsan. Haddaba wararkii ugu dambeeyey arrinkaa ayayna barnaamijka ku qaadaa dhigi doonaa. Inta aan ku jirno wixii warara ee soo kordhana waan idin saxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena galabnimo. Maanta waa Arbaco. Barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa xaaladda magaalada Gaza. Gaza xalay iyo xilligan oon idinla hadlayo xaalad aada u adag ayay gashay oo ay ku jirtaa, kadib markii cirka uu ka yimid roob mahiigaana. Waxa uu qarqiyey roobkii teendhooyinkii ay deganaayeen dadkii masaakiinta ah ee awalba nolosha la tacaalayay ayay maaragtay biyihii galeen. Waa tii laga digayay dhowr toddobaad ka hor oo aan idiin sheegay oo halkan aan ka gudbinaya in khatar iyo qabow iyo roob iyo wax badan dadka ay kusoo wajahan yihiin. Haddaba marka hore waxaan idin tusinayaa telefishinka Aljaziira wixii uu ka qoray sheekada. Wuxuu leeyahay roobab ayaa ku da-ay oo qarqiyey kumanaan teendhooyina oo ku yaala Gaza. Haddaba dadka waxaa laga digayaa halkaa ku nool in kaaritha ama musiibo bini aadamnimo ay isku soo fool leedahay oo khatar ay ugu jiraan in xaaladdu ay ku xumaato oo dad fara badan qabowga iyo roobka ay u dhintaan. Haddaba markaan idin tuso video cajiib ah oo la soo saaray oo markaa muujinaya xaaladdu siday ahayd aroortii saakay, mid ka mid ah teendhooyinkii biyaha uu galay, ninkii oo qaylinaya oo le waxba ma haysano, awalaan naftana haysay, haddana Ilaahay baa noogu soo daray roobkan. Marka dee Ilaahay baan u mahadnaqaynaa, isagaa yaqaana annaga nooga awood badan. Marka cabaadka dadka haysta iyo dhibaatada haysata aan idin tuso marka hore xaaladoodu siday tahay.
خيام جاري، اخويا اللي جنبي، ابن عمي اللي جنبي، الاكل، المية، الطحين، اطلع كله مية. الاولاد اقسم بالله العظيم الولد طلعناه من تحت المية، 40 سم المية قبل 50 سم. اطلع هاي المية، هاي السجادة، اطلع فراش، طلع العاب الاولاد، العاب الاطفال، اطلع اطلع. برد مين هذا؟ برد مين؟ اي تنظيم برضي؟ اي شعوب برضي؟ اي مين برضي؟ قل لي انت مين برضي؟
شفت المية متر ونص فينا بالخيمه، متبهدلين، الرمل على الفاضي، حطينا رمل، جبنا الشوادر، جبنا كله على الفاضي، فيش حدا مطلع فينا بعين الرحمة، فيش حدا مطلع فينا ولا مدور علينا.
ولا قوة إلا بالله.
حسبنا الله ونعم الوكيل. طفل زي هذا ايش ذنبه؟ ايش ذنبه الطفل زي هذا؟ ايش ذنبه؟ 4 شهور ايش ذنبه؟ ايش عمل هذا؟ حسبنا الله ونعم الوكيل. بس احنا من قبل الحرب، من قبل الحرب غزة تنفعش للشتاء، ما بالك بعد الدمار والحرب هذا؟
رحنا نطلب شادر.
ما بالك بعد الدمار والحرب.
رحنا نطلب شادر.
طلبنا شوادر ما حدش.
Waa tahay. Marka waan aragnay dadka marka xaalkoodu halka uu marayo, ayagoo awalba dhibaata ku jiray, mushkilad ku jirtay, ayay xaaladoodu heerkaa gaartay oo ay maraysaa. Haddaba marka aan idin tuso, maamulka Falastiiniyiinta ayaa isaguna hay-adaha gargaarka iyo ka codsaday dadkii waxaa lala gaaro. Maxaa lala gaarayaa? Haddaba marka aan idin tuso, xukuumadda Falastiiniyiinta ayaa waxay ku baaqday in gargaar lala gaaro dadka barakacayaasha ee Gaza, iyadoo maaragtay xaaladdu roob iyo mahiigaana ay halkaa ka da-ayaan. Marka gurmad deg deg ah dadka waa in lala gaaraa, ayay tiri hay-adda. Maamulka Falastiiniyiinta wuxuu leeyahay dadkaasi waa in gargaar deg dega lala gaaraa. Okay, yaa gargaar la gaaray? Ninka gargaar geyn kara meesha Israa'iil oon ogolan yaa waayo?
Dowladihii Islaamka ee dadkaa la rabay inay gurmad u geeyaan oo dhibaatada ka saaraan ma aadi karaan. Hay-adihii waa soo hadleen. Marka waxay yidhahaan xukuumadda Falastiiniyiinta waa fiican tahay dadka in gargaar lala gaaro, laakiin annagu diyaara u nahay inaan gargaar la gaarne. Dadkaasi roobabku qarqiyeen oo teedhooyinkii biyaha uga buuxsameen, xaggee gargaarka u marsiinaynaa? Haddaba markaan idi tuso hay-adihii iyaguna waray soo saareen. Ururada ahliga ee Gaza ayaa iyaguna waxay sheegeen in gumaystaha Israa'iil ay carqaladaynayaan gelidda gargaarka markaa looga hortegi lahaa dhibaatada dadka haysata si loogu gurmado. Haddaba kooxaha gargaarka ka shaqaynaya ayaa mas-uuliyadda dhibaatadan dusha ka saaraya, sida ay sheegeen gumaystaha Israa'iil. Waxay leeyihiin teendhooyinkii waa diyaar, Turki meel kasta laga keenay way yaalaan, dekada liraa Cariish ee Masar ay dhooban yihiin. Masarna inta soo qaado dadka uma geyn karto, xataa waxaa ku jira dhar qaboobaha iyo waxa ka loogu talagalay, jaakada iyo waxaas looma geyn karo. Israa'iil albaabka u taagan, maya leeda, kan ha la geliyo, kan ha la celiyo, kan maya. War dadka waa roobaa dilay, waa dhimanayaan, may xagga geli. Wax alla waxay rabtay samaynaysaa, cid la hadli karta maxaa sidaa u samaysayna ma jirto. Nin walba afkaasuu ka hadlaya, waa cambaaraynaynaa, waa in gargaarka la geliyaa. Afkaas nin walba isagoo meeshiisa xafiiskiisa joogu hadlaya. Nimankan marka xafiis maxaa ka galay? Carruurtii biyo ka qaadeen, wixii ay haysteen oo ay cunaa oo walba tacbaan ahaayeen ayaa biyuhu ka qaadeen. Ilaahay ugaada siilay, Ilaahayow dadka masaakiinta ah adigaa naga yaqaana, adaa abuuray ee Ilaahayow dhibaatada ay ku jiraan ka saaraan leenaha. Idinkuna intaa ugu duceeyay. Waayahay, qodobkaa isaguna halkaasaan kaga gudbaynaa. Meeshan roobkan qolana waa aragteen, cabaadkoodaa baxaya, dhibaato mushkiladaa haysatay reer Gaza. Ilaahu roobka iyo naga joojiya lahay. Qolana dhibicda roobka markuu soo da-ay dabaaldegii iyo xafladii bilaabatay, ilaa hadda way socotaa. Ka warrama magaalada Iiraan ee Tahraan, caasimadda Iiraan, waa laga guuri lahaa bishan Decembera u dambeysay. Dadka maamulka madaxweynihii waddanka yidhi magaaladan ma lagu noolaan karo biyo la-aan darteed, waa laga guurayaa. Jafaafka abaarta ayaa dhowr sano iska soo daba noqotay oo halkaa ka dhacday. Marka intaa markay dhaceen ayaa magaaladii dadkii dee caasimadii oo dhan intaas la dhisayay ayaa dadkii ka guuran lahaa biyo la-aan, haddii kale ma ku noolaan kartaan. Dadku khataray ku jireen biyo la-aan caasimadii abaarta jirta aawadeed. Waa la raraa layidhi caasimadda, meel kalea la geynaa oo xoogaa biyo leh. Maxaa dhacay marka? Roob mahigaana fiiri. Annaka Soomaali haddaan nahay dee khibradeenna iyo waayo aragnimadeenna iyo waxaana weli ma gaarsiisana. Dadka dhibic rooba hadduu soo dhaco waa la qabanayaa, roobkii waa laga faa'iidaysanayaa, biyihii waa la kaydsanayaa, waa la nidaamsanayaa. Xoogaa dadku saasay maaragtay biyaha mar kale hadday ku dhaafaan haddana sanadka kale sugmaa. Nimankan biyo markay soo da'aan way qabsanayaan biyihii, way kaydsanayaan. Marka biyo aada u fara badanaa ku da-ay muddooyinkan, waa la joogi karaa caasimada ay dadku qabaan. Dadku marka waa faraxsanyiin. Dhanka kale roobkan marka roob mucjisa ayuu ahaa la leeyahay. Sacuudiga daduu ku dilay, Ciraaq daduu ku dilay, Imaaraadka, meel kasta, Bariga Dhexe oo dhan maantay saasuu u qarqiya lagu leeyahay roobka. Waa la yaaba. Marka Ilaahay nimcadiisa waayo. Soomaaliyana dee meelo badan dee abaaro badanaa laga soo sheegayaa, kulayl fara badan baa jira, roob la-aan baa jirta. Iyagana aan u ducayn in Ilaahay dalkeenna uu maaragtay isaguna roob khayr qaba uu noogu daadiyo. Roob mihigaano haddana dadkii guryihii ka dumiye oo maaragtay dhibaateeya ma rabne, mid xoogaa nagu filan Ilaahayow abaarta iyo mushkiladda aan uga baxno Ilaahayow nasiiya, saasay ku ducaysanayna. Haddaba qadar xayeysiisa kadib waxaan idiin hayaa sheeko kale oo cajiiba. War hadda soo dhacay wuxuu sheegayaa ciidan ka tirsan ilaalada kacaanka Iiraan oo la dilay. Xaalku waa xun yahay xayeysiintanimo. Haddaba barnaamijka galabta waxaynu kusoo qaadanaynaa qaybtan ugu dambaysa War hadda soo dhacay wuxuu sheegayaa qaar ka mid ah ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan oo la dilay. Maalmahan oo dhan dhegtaa taagnayd. Israa'iil gudaheeda basaasiin Iiraaniyiina lagu qabanayaa, Iiraan gudaheeda waa la qabanayaa. Hadda ciidankii ugu sarreeyey ilaalada kacaanka Iiraan qaar ka mid a ayaa rasaas lagu furaale iyagoo meel taagan. Sheekadu marku waa basaasnimo iyo waa ka weynta. Ciidankii inta lasoo haweysto ayaa nagta laga saarayaa. Haddaba marka aan idintuso warkan oo goordhow ay qortay jiradda la yidhaahdo Sharqul Awsad, saddex ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ayaa la weeraray oo lagu dilay deegaanka la yidhaahdo deegaanka xuduudda Iiraan meel u dhow ayaa lagu dilay. Haddaba warbixintu way sii socotay. Wakaaladda wararka Iiraan ee la yidhaahdo Tasniim ayaa sheegtay saddex ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan in lagu dilay weerar ay soo qaadeen qolooyin lagu tilmaamay inay yihiin argagixiso meel ku taala xuduudda dhanka Koonfur bari ee Iiraan. Marka nimankii warbixin badan lagama hayo, warku waa cusub yahay. Ma la qabtay, ma baxsadeen, maxay ahaayeen? Laakiin waxay ku tilmaameen koox argagixisaa ayaa meel xuduudka ku dhow bari, koonfurta bari ah ayay maaragtay ciidankii rasaas ku fureen, saddexay ka dileen. Marka warkan wixii kasoo kordha waa arki doonaa. Marka maalmahanba ammaanka iyo iska warqabka iyo Iiraaniyiintu aada u fiicnaa tan iyo markii dagaalkii 12-ka uu dhacay oo dad badan oo basaasina ay laayeen, kuwa badan ay xidheen. Haddaba wixii kasoo kordha sheekadan waa arki doonaa. Arrinta ku saabsan reer Gazana, ducada wada in Ilaahay dhibaatada iyo mushkiladda ay ku jiraan Ilaahay uu ka saaro. Barnaamijkaygii galabnimo waa naga intaa, asxaabay. Meel kastoo aad joogtaan, barnaamijka like gareey oo share garee, fakarkiina aragtidiina dhiibta inta.